Saakay warka ugu weyn waa in dowladda Kenya ay ku guuleysatay in ay heshiisiiso Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dadaal badan ku bixinaysay sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd, xiriirna ugu sameyn lahayd taliyihii nabad sugidda deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saaka ayaana lagu waramayaa in ay arintaasi gabagabo noqotay oo Cabdirashiid Janan ciidankii uu ku haystay magaalada Beled Xaawo ee hoos tagayay dowladda federaalk Soomaaliya uu ku wareejiyey maamulka Jubbaland, isagoo ugu qudbeeyay ciidankaasi inay si toosa u hoos tagayaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Kulamo dhowr ah oo howshan looga hadlayay islamarkaana ay gacanta ku hayeen sirdoonka dowladda Kenya ayaa waxa ay hore uga dhaceen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dalka Kenya gudihiisa, taa oo lagu soo bilaabay xiriiradan marba meel soo joogay. Shalay ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay oo ay ku kulmeen Cabdirashiid Janan iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo sidoo kale xubin ka tirsan taliska nabad sugidda dowladda Kenya magaalada Mandheera ee xadka ku taala dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, halkaa oo lagu soo gabagabeeyey Cabdirashiid Jananna uu kusoo qaatay lacag uu doonayo markaasi in uu ciidanka uu isagu hogaamiyo Beled Xaawo jooga uu u qaybiyo si uu markaasi uga dhaadhiciyo aragtidiisa ah in uu la heshiiyey Axmed Madoobe. Kulankaasi kadib Cabdirashiid Janan ayaa kusoo laabtay magaalada Beled Xaawo, halkaa oo uu ciidamo fara badan markii horena ka tirsanaa dowladda federaalka, haddase uu doonayo in uu gacanta u geliyo Jubbaland uu ku haystay. Ciidanka ayuu fayliyey, xeradii ay ku sugnaayeen ayuu ugu qeybiyey lacagtii uu kasoo qaaday maamulka Jubbaland, halkaa uu ugu qudbeeyey in ay toos u hoostegi doonaan kana amar qaadan doonaan maamulka Jubbaland. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa ah isagu nin isbedbedelka lagu yaqaano, dhowr mar Jubbaland u galay, dhowr marna kasoo goostay oo federaalka usoo galay. Ha yeeshee muddooyinkii dambe dowladda federaalka, gaar ahaana taliska nabad sugidda, ayaa u wakiishay in uu gobolka Gedo isaga dubarido howlo fara badan oo halkaasi laga dhisayay ciidamo qaran, gaar ahaana xadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, taa oo tan iyo markii dowladda Kenya ay isku dayday inay Beled Xaawo derbi ka dhisto islamarkaana xadka ay kusoo durugto, dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo federaal ah, kuwa oo ka difaacay dowladda Kenya in ay kusoo durugto xadka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dadaalo ku bixinayay sidii dhagartaasi loo fashilin lahaa. Ha yeeshee hadda Cabdirashiid Janan arrintaasi bannaanka ayuu la yimiday, mana guuleysan dadaalada, waxa uuna ciidankii ugu qudbeeyey in ay si toosa u hoostagi doonaan Jubbaland isagoo lacag u qaybiyey. Dowladda federaalka ayaa iyana dhankeeda waxay wadaa dadaal sidii arrintaasi dhagarta ah lagu fashilin lahaa, waxaana jiro dadaalo kale oo barbar socda oo dhowaanahan la rajaynayo in halkaasi ay kasoo baxaan. Dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya ayaa iyagu dowladda Soomaaliya heshiisyo la gala, u dhoola caddeeya, ha yeeshee mid walba dantiisa gaarka ah ayuu ka wataa oo marar badan ayay sameeyaan waxyaabo dhabarjab ku ah danaha Villa Soomaaliya.